Muddo 15 sanno ah oo amni iyo horumar ay ku naaloonaysay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, waxaa sidoo kale barbar socday muddadaasi 15-ka sanno ah shirqoollo dhagaraysan oo ay maalgelinayeen kooxo isugu jira siyaasiyiin, odayaal, ururo iyo kooxo argagixiso ah, kuwaas oo kala aragti iyo kala siyaasad ah, balse ka midaysan waxyeelada magaalada Laascaanood. Shirqoollada ay maleegeen kooxahaasi waxay ahaayeen dilal qorshaysan oo lagu beegsanayo dadka madaxda ah ee xilalka iyo mas-uuliyadaha ka haya kana tirsan dowladda Somaliland, taas oo ujeedadeedu ahayd in la kala dilo dowladda Somaliland iyo dadka deegaanka. Muddo kadib kooxihii shirqolladaasi waday waxa ay dadka ku kiciyeen in Somaliland ay dadka layso, taasoo sababtay in bulshadii laga hor keeno dowladoodii. Qorshahaas dhagaraysan iyo fikirkaa qaldan ee ay bulshada geliyeen waxa uu soo shaacbaxay muddo kadib muddo 6 bilood ah oo qalalaase ka aloosnay magaalada Laascanood. Kooxahaasi waxa ay muddadaasi kooban ku dileen dad gaadhaya 147 qof, kuwaas oo ah dad rayid ah oo aan waxba geysan. 147-kaas qof ee muddada 6da bilood ah lagu dilay ayaa marag iyo xujo cad ka noqday shirqollada kooxahaasi huwan tahay ay hore dadka ugu leyn jireen. Sababaha ugu badan ee dadkaas lagu laayay 6da bilood waxay u badnaayeen inay ahaayeen dad ka fikir duwan amaba ogaaday xaqiiqda dhabta ah ee kooxahaas, islamarkaana ka hor yimi falal ay ku rabeen inay ku khasbaan. Sida aynu ka warqabno, dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Laascanood waxaa ka mid ahaa dilkii wiil dhallinyaro ah oo dhakhtar ahaa laguna magacaabi jiray Anyaale Cabdiqaadir, kaas oo si badheedh ah loogu dilay gudaha magaalada Laascanood. Balse dilka wiilkaas yari ee dhakhtarka ahaa waxa uu sababay in hay-adaha dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn oo gacanta ku haysay cusbitaalka Laascanood ay gebi ahaanba isaga soo baxdo halkaasi, kadib markii ay ogaatay xaaladda dhabta ah iyo dilalka tirabeelka ah ee ay kooxahaasi ka geysanayaan magaalada hadh iyo habeenba.
Caadu togo taallada waa baabi'i, taallada ku baabi'i, taallada hoos u dhig, taallada ku baabi'i, taallada, taallada. Wakaa hadday ku dhacday, hadday ku dhacday.
Kooxahan oo muddo dadka ku kicinayay in Somaliland ay dadkeeda hoos u layso ayaa hadda gebi ahaanba qorshahooda la arkay, waxaanay bulshadii ogaatay in tiro ka badan tii ay hore u shirqooleen oo gaadhaysa 147 qof ay ku dileen muddo 6 bilood gudahood ah. Waxaa sidoo kale aan la qiyaasi karin gaboodfallada kale ee ka dhanka ah xuquuqda aadamaha ee ay kooxahaasi ka geysteen magaalada intii ay colaada ka abuureen kadib, kuwaasi oo isugu jira kufsi, dhac, boob hanti iyo bililiqada guryihii ay ka barakiciyeen maatidii ku dhaqnayd magaalada Laascanood. Dhinaca kale, wadamada beesha caalamka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah ayaa si mugle uga war helay shirqollada kooxahaas iyo gaboodfallada ay ku kaceen muddadaas kooban, waxaanay gebi ahaanba laaleen howlihii ay ka hayeen goobaha ay ku sugan yihiin kooxahaasi. Sidoo kale waxa ay hadda qorshaynayaan sidii loogala shaqayn lahaa dowladda Somaliland in dib loogu soo celiyo magaaladaas maamulkeedii, dowladnimadeedii iyo kala dambeynteedii. Waa tahay daawadee, qodobkaasina waxaynu ku eegaynay warbixin ka hadlaysa qorshaha dhagaraysan ee huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood, iyadoo muddooyinkii ugu dambeynay aynu warbixino kala duwan ku eegeynay xaaladda magaalada Laascaanood. Intan barnaamijyadan iyo warbixino kuwan oo kale ka hadlaya aynu iskugu iman doono, waxaan idiga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.